ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا حبيبنا أشرفنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 4-ta bisha sagaalaad 2017-ka, madashan quruxda badan waxaynu isugu nimid daahfurka cudurrada jadeecada iyo furuqa iyo tallaalka xoolaha. Aad bay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhammaan dhakhaatiirteeda sharaf weyn ugu tahay inay maanta xafladdan u qabsoonto. Haatan waxaan u yeerayaa si uu uga hadlo, wax inooga yidhaahdo kelmaddiisa isku dubaridka iyo howlgelista hawshan iyo sida ay u qabsoomi doonto, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda xanaanada xoolaha, hay'adda FAO, hay'adaha Terra Nova, dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada, marti sharafta kaleeto, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, waxaa halkan diyaar ku ah kooxihii xanaanada xoolaha ee aadi lahaa daaweynta iyo tallaalka oo ka kooban 175 qof oo hawshaas aadaysa, iyo subarfaysaro iyo kormeerayaal kaleeto iyo daawo qaybiyayaal. Shaqada aanu aadi doonno waxaanu qaban doonnaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, iyada oo aan samayn doonno xoola daweyn dhan 1,250,000 oo neef, tallaal laba nooc, neefkiiba laba laba lagu dhufanayo, oo isna 3 milyan ah, taas oo aanu sanad walba markaan u yaraanno wasaaradda xanaanada xooluhu ay qabato ilaa laba jeer. Mudan wasiir, shaqadaasaanu tiimanka ay u diyaar yihiin. Warbixintayda iyo hawshaydu waxay ahayd informationkaas inaan bixiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa ciddii markaas hawshaas katee igu xigi lahayd.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha waaxda caafimaadka. Haatan waxaan u yeerayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Axmed Cabdi Cali Shire, si uu kelmadiisa uga yidhaahdo ahmiyadda tallaalka iyo daaweyntu leedahay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha, xubnaha golaha wakiilada inta ka joogta, agaasimayaasha wasaaradda, madaxda hay'adaha nala shaqeeya, FAO iyo Terra Nova iyo inta kaleba, dhammaan dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, rag iyo dumarba, inta meesha joogta iyo inta maqanba. Runtii maanta waa maalin weyn weeye. Waa maalin aan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirteeda iyo shaqaalaheedu ay u ambabaxayaan hawl ballaadhan oo ku saabsan tallaalka cudurrada laga tallaalayo xoolaha, siiba adhiga, riyaha iyo idahaba, iyo daaweyn xoolaha dhammaantood la daaweynayo intii laga gaadho. Tallaalku waa 3 milyan oo neef oo adhi isugu jira ido iyo riyo, dhammaan gobollada Puntland, degmooyinka iyo gobollada oo dhan hawshani way gaadhaysaa. Waxaa kaloo iyaduna farxad ah, sanadkii hadda dhammaaday 2016-ka, jaamacadaha iyo macadyada xanaanada xoolaha lagu barto ee ku yaalla Puntland waxaa ka soo baxay dhakhaatiir dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira, kuwii oo maanta halkan jooga oo shaqaynaya, horena u soo shaqeeyey. Runtii waayadii hore waxay u badnaan jireen dadka tallaalka iyo fuliya iyo daaweyntu waxay u badnaan jireen dad bulshada dhexdeeda laga tababaray, laakiin maanta waxay u badan yihiin 90% iyo in ka badan waxay u badan yihiin dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal dhakhaatiir bay u badan yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Wayna soo kordhayaan intaa, rag iyo dumarba way soo kordhayaan tiradoodu insha Allah.
Abaartii runtii xooggeedii wuu baxay. Xilligii abaarta lagu jirayna xoolo fara badan oo ilaa 5 milyan oo neef gaadhaya ayaa wasaaradda iyo bahwadaagteedu ay daaweeyeen. Haddeerna dee tiro ballaadhan baa la tallaalayaa oo 3 milyan ah, waana la sii wadi doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Axmed Kayse. Haatan waxaan u yeerayaa wakiilka hay-adda FAO. Hay-adda FAO waxa weeye waa hay-adaha wasaaradda xanaanada xoolaha la shaqeeya hay-adda ugu weyn, waa jaalka jaallaha ugu weyn aan leenahay baan oran karnaa. La'aanteedna hawshaan ma ay fusheen. Dr. Abshir Saciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka xanaanada xoolaha, mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiir ku-xigeenka Doctor Nuur, wasiiru dowlaha Cabdirashiid, agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha waaxeedyada, xildhibaanada golaha wasiirada wixii ka jooga, dhakhaatiirta faraha badan ee meeshaas ugu timi ee diyaarka waa inay ka howlgalaan kambeynkan tallaalka iyo daaweynta ah. Dhammaan marti sharaf kale, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala qayb galo xafladdan daahfurka ah oo tallaalka aynu ku tallaalayno xoolo aad u fara badan oo 3 milyan gaaraya, lagana tallaalayo laba tallaal oo loo yaqaano jadeecada iyo furuqa, oo aynu wada garanayno dhibaatada ay ku hayaan xoolaheenna iyo guud ahaan meel kastoo ay xoolo joogaanba. Run ahaantii nasiib wanaag waxa weeye xoolaheennii labadii sano ugu dambeysay horta tallaal ma aysan helin, laakiin daaweyn baanu kula tacaalay. Sababtuna waxay ahayd abaarihii faraha badnaa oo soo maray waddanka nooma saabixin inaannu tallaalno. Laakiin sidaad la socotaan, laga soo bilaabo 2012kii sanad kasta waxaanu fulinaynay kambeyn ugu yaraan laba jeer oo aanu ka tallaalinay cudurro fara badan oo aan daawo lahayn, talaal mooyaane, in laga hortago mooyaane aan daawo lahayn, uu ka mid yahay cudurka jadeecada, uu ka mid yahay cudurka furuqa, uu ka mid yahay cudurka sambabka. Xoolo badan baana lagu badbaadiyey wakhtigaas, laakiin sanadkii ugu dambeeyey, maadaama abaaro badan ay dhaceen oo xooluhu ay aad u daciifeen, talaalkaas waanu hakinay, daaweyn baanu ku bedelay. Daaweyntiina maaragtay xoolo badan baa lagu badbaadiyey oo xoolihii waa alxamdulillah, dee xoolo way dhinteen, laakiin haddana xoolihiina kama dhammaan, way joogaanoo dadaal ay muujisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adaha jooga iyo Ilaahay gargaarkiisa ayaa lagu badbaadiyey. Runtiina kambeynkan wuu socon doonaa. Xoolahan hadda ilaa hadda tallaalay laga soo bilaabo 2012kii waxay ku dhow yihiin ilaa 20 milyan. Sidaa la socotaana xooluhu haddii aan la tallaalin oo cudurrada khatarta aan laga tallaalin, waxay khatar u yihiin in ay maaragtay khatar galaan ama dadka xooluhu ka baaba'aan. Cudurradan aanu tallaalayno waa cudurro isaga gudba waddamada deriska ka yimaada, qaaradaha ka yimaada. Waxa kale oo lagu ilaalin karana waa tallaalka. Runtii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirteeda waa u mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh ay nala qabtaan iyo dadaalka ay u hayaan ummadooda. Aad baan u mahadsantihiin, intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo marka ku hadlaya guddiga dhakhaatiirta dowlad goboleedka Puntland, waxay la tahay shaqadanu shaqo weyn oo waxtar dalka u leh weeye, waana waxa dadka inagu dadkeennu ay ku tiirsan tahay, waa nolosha xoolaha wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa dhakhaatiirta iyo kaaliyaasha aqoontan soo bartay inay muujiyaan in dadkooda waxtarka ay u baahan yihiin oo ah shaqada loo xil saaray inay si fiican u gutaan, si xoolaheennu ay u noqdaaneen kuwo waxtar leh oo suuqa yacni wax badan tari kara, hadday ahaan lahayd mid gudaha iyo mid dibaddaba. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadeennu waxay fiicnaan kadhaa mar alla markii laynoo baahdo oo dhan inaan shaqadeenna ka dhigno mid muuqata maarta. Marka intaa kaalintaas baan anigu leeyahay insha Allah. Waxaana ka rajaynayaa ama aan ku arki jiraba inay yihiin dad halkaa buuxin kara, hawshaana ka soo bixi kara, dadkoodana wax tari kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Axmed mahadsan yahay sida kooban ee wakhtiga uu inoogu beeqaamiyey. Waxaan u yeeri doonaa, ku xijinayaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland ee Bulba, Dr. Faarax Mahad Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay, marka ugu horeysa wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheekh, wasiir ku-xigeenka Doctor Nuur Yuusuf, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda, xildhibaanada, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee barnaamijkan ka qayb qaadanaysa, dhammaantiinba waxaanu ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf weyn bay tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo daahfurka mashruuca lagu tallaalayo, mashruuca daweynta iyo tallaalka iskugu jira. Mashruucan waxa weeye wuxuu iskugu jiraa daweyn iyo tallaal. Cudurrada xoolaha laga tallaalayo waxa weeye cudurka jadeecada iyo cudurka furuqa oo 3 milyan oo neef oo guud ahaan Puntland oo dhan ah lagu taargadgaraynayo. Sidoo kaleeto waxaa lagu daweynaya 1,250,000 oo neef oo cudurrada kala duwan ee xoolaha ku dhaca ayaa laga daweynaya. Runtii waxaan dhammaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha kula dardaarmayaa inay hawshan si wanaagsan ay u qabtaan, si ay haddii Ilaahay kuu ran yahay dhammaan goobihii loo diray iyo deegaanadii loo dirayba ay uga shaqeeyaan, shaqadoodana si wanaagsan ay u qabtaan, si aan u helno xoolo caafimaad qaba oo la tartami kara xoolaha kale ee suuqyada caalamiga ah. Runtii waxaa muhiima in mar walba waajibaadkiina iyo mas-uuliyaddiina aad arrinkaas aad iska saartaan. Wasaaradda iyo hay-adda barnaamijkan fulinaysa ee FAO iyada laftigeeda aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Runtii sanadkii laba jeer ama saddex jeer in ka badan ayaa ay barnaamijkan noocan oo kaleeta ay wasaaradda ay ka caawisaa oo ay fulisaa. Runtii aad iyo aad ayaa iyagana ugu mahadcelinayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo barnaamijkan iyaduna fulinaysana mahad gaara ayaan iyada laftigeeda u jeedinayaa. Idinka dhakhaatiirtaana waa inla dardaarmaya, insha Allah Ilaahay hawshan ha idin fududeeyo, shaqadiinana si wanaagsan u guta. Intaas ayaanu kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ku sii siqaynaa gunaanadkii xafladda. Waxaanu marka u yeeraynaa haddeer xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland si uu ula dardaarmo dhakhaatiirta maanta shaqo tagaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ugu horeeya wasiirku, shaqaalaha kale ee wasaaradda, dhakhaatiirta iyo tiimamka baxaya, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqti dambe weeye, waxay la tahay shaqo badanna waa idin taallaa. Marka laba saddex kelmadood yaryar baan odhanayaa. Mid waa mid guud oo aan iska xasuusin ah. Waxaad ogtihiin xoolaheennu waa waxa ugu qaalisan oo aan haysanno. Soomaaliya waxyaabaha ugu resourciga ugu qaalisan oo ay haysato waxaa kow ka ah xoolaha nool. Waa cunnaa, caanahooda cabnaa, waa dhoofsannaa. Waa dareemi karnaa marka muhiimadda ay leedahay in caafimaadkooda aan ka shaqayno. Hadda waxaan caafimaad qabinna lamana cuni karo, waxna lagama cabbi karo, lamana dhoofin karo. Marka muhiimad goonni ah ayay leedahay si guud. Midna wasaaradda ayaan leeyahay iyo madaxda wasaaradda iyo shaqaalaheeda waa ugu hambalyaynayaa shaqadan culus ee hadda maaragtay ay ku howlan yihiin ee ay bulshada shacabkeenna u hayaan. Magaalooyinka laguma noolaadeen haddii aan xoolo miyi u jirin. Wax dhaqaalaha ugu badanna wuxuuna ka soo galaa waxa weeye xoolaha aan dhoofinna. Waad ogtihiin hadda markii abaaruhu dhaceen dhaqaalaheenu suu hoos ugu dhacay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan, inay sii laba jibbaaraan. Tiimamka baxaya waxaan leeyahay hadda mas-uuliyad culus baa laydin dhiibay, shaqo aad u culus oo weliba meel aad u dhib badan la idinka diray ayaa laydin diray. Walow aan ogahay meelaha loo martiyo inay miyigu ugu fiican yahay oo dadka ugu deeqsiisan Soomaaliya ayaa miyiga ku nool. Marka marar badan baa miyiga iyo tuulooyinka iyo tegey. Waxaa laga yaabaa shilinkii aa wadatay inaad ku soo laabatay isagoo jeebka kugu jira, kii intaa ku marti qaadaya, laakiin waxaa laga yaabaa markaa magaalada ku aragtid inaad tidhaahdid waa inoo casarkii, waa inoo galabtii inaad tidhaahdid. Marka dadka runtii miyigu waa dad runtii aad iyo aad u deeqsisan oo Soomaalidii dhabta ahayd ah. Xoogaa magaalada waa isbeddeshay oo reer magaalnimaa gashay.
Marka dadka noocaasa in laydiin dirayna runtii farxad gooniya ii tahay. Waa ogahay miyi iyo dabayl iyo bannaan seexasho iyo inaysan wax sahlan ahayn, shaqo sahlan maaha. Laakiin insha Allahu tacaala mid sameeya, waxaa samaysaan niyadda wanaajiya. Idinkoo shaqaynaya ayaa haddana waxaa helaysaan ajar. Markaad niyeysataan inaad shacabkiinni caawisaan, markaad niyeysataan inaad xoolihiinni caawisaan, markaad niyeysataan inaad idinku iscaawisaan, xataa idinkoo shaqo ku jira ayaa haddana waxaa helaysaan ajar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay waxuu niyeysto. Marka adoo shaqaysanaya haddaa u niyeysatid Ilaahay dartii waxaan inaa u qabatid, inaa ku caawisid, inaa wax ku dartid, inaa u hagarbaxdid, inaad say tahay u qabatid. Soomaalida waxaa lagu sheegaa dadka aan jeclayn sida wax yihiin inay wax u qabtaan, had iyo jeer jecel inay maaragtay meel ka wareegaan. Marka waa dhaqan kolley guud, laakiin waa ogahay tiimamka baxay. Anigu miyi badan baa maray, dadka miyigana waa la sheekaystay, tuulooyin badanna waa tegey. Runtii aad iyo aad bay uga ammaan sheeganayeen, dad waddaniyiinah oo maaragtay waxyaabo kale xataa noogu daraan bay yidhaahdeen, oo inay waxna baraan intay nala joogaan oo wax kale noo faa'iideeyaan. Marka arrimahaasna inaad ku dartaan, raalliga ahaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad aadna u mahadsan tahay, Xildhibaan Saciid Cabdi Samatar. Hadda waxaan u yeerayaa si isaguna kelmadiisa u yidhaahdo isuduwaha wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda, cafwan, Cabdirashiid Cali Geeli.
Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud hay'adda FAO, dhammaan marshtaraf kale, xildhibaanada, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii xafladdan daahfurka lagu daahfurayo tallaalka xoolaheenna waxay muhiim u tahay inaynu ilaalino caafimaadka xoolaheenna, taasoo ka turjumaysa inaynu ku feejignaagno cudurrada inaga imaanaya waddamada dariskeena la ah. Runtii maantay tiimamka baxaya waxaan kula dardaarmayaa inay wax badan ilaaliyaan, hadday noqon lahayd caafimaadka xoolaha, hadday noqon lahayd ilaalinta mas'uuliyadda loo dhiibay oo ay ka mid yihiin dawooyinka. Runtii qof kasta oo wax qabtana oo shaqadiisa gutana, runtii dee Ilaahay xaggiisana ajar buu ka helayaa. Dee isaguna isma sheegdo, laakiin insha Allahu tacaala wuu heli doonaa waajibaadka ugu leeyahay ninka soo gutaa shaqadiisa sida wanaagsan u soo gutaa. Runtiina ma noqon doonto in qofku intuu iska tago meel tago oo habeenba meel iska seexdo. Taas waxaan idinku boorinayaa inaad shaqada si wanaagsan u qabataan, inaad u feejignaataan shaqada aad qabanaysaan, waxa aad ka dawaynaysaan wuxuu waa dhaqaalaheennii, inaad dadkiinna aad u tegaysaan ku tababartaan sida hadda uu sheegaya xildhibaanku, aad wax badan uga faa'iidaystaan si iyagu qudhoodu ay haddii marmarka laga maqan yahay ay wixii neefkooda u kaalmaysan lahaayeen. Hadal badan oran maayo. Runtii shaqada laysu diray waa shaqo adag. Bannaan baad tegaysaan, harraad baad arkaysaan, meelaad u baxaysaan. Runtii waxaa laydinka rabaa inaad ka soo dhalaashaan. Wasaaraddu, waxaan odhan lahaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, promotionka aanu u siinayno in laga tashado ninka ugu shaqada fiican, ninka ugu qabadka fiican in la qoro si maalin walba ay dhiirigelin ugu noqoto dhakhaatiirta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu Wasiir Cabdirashiid u mahadsan yahay. Haddeerna waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallim. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanka golaha wakiilada Puntland kala jooga, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha waaxda agaasimeeye iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wasiir, halka waxaa diyaar ku ah dhakhaatiir iyo kaaliyayaal iyo xirfad yaqaano u heelan Sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tallaalka caafimaadka xoolaha Puntland lagu fulinayo, xoolahaasoo noqonaya 3000 oo neef oo lagu tallaalayo laba tallaal, oo midna uu yahay cudurka jadeecada ama BBR-ka, midna uu yahay cudurka furuqa. Waxaa kaloo intaa weheliya, wasiir, oo halkan diyaar ku ah gawaaridii qaadi lahayd daweynta iyo tiimamkii qaadi lahayd ayaa iyaguna dhammaantood diyaar ku ah. Aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan ku kalsoonahay wasaaradda dadkan ka shaqaynaya. Ma aha markii ugu horreysay way shaqaynayeen, weligood way shaqaynayeen, shaqadoodana wax ceeboo ka imaan jidha ma jidho. Waxaana idinku rajaynayaa sidii aad ahaydeen iyo si ka fiican inaad howlaha u sii wadaan. Shalay waxaa qaadateen tababar lagu soo buuxinayo foomka daaweyda iyo foomka tallaalka. Waxaan ii rajaynayaa inaad si fiican shalay u fahanteen, waa in la joogay labada qof iyo saddexda qof oo dhimanna. Waxaan jecel lahay oo aan ka codsanayaa qoladii shalay hawsha waday inay xoogaa ay tusaan. Intaasi waa intaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Cabdulaahi Sheekh, si kelmadiisa dardaaranka lagu yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Madaxda wasaaradda, Xildhibaan Saciid oo runtii saaxiib wasaaradda ah oo yidhi waa idinla qabanqaabinayaa, waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la yidhi, runtii waxaa aniga si gaar ah aan la kowsaday oo usbuucii labaad oo aan wasaaradda joogo runtii ayaan ku jiraa, oo tirada intaa leeg iyo kambaynkan ama aan kambaynkan aan u diyaar garoobayno maanta loo ababaxayo ka mida kuwa ugu ballaaran oo jira. Waxaan rabaa inaan dhowr tusaale xuso. Shaqadan aan ku jirro hadda waa muhiim, la kala diraayo tallaalada, tallaalka, daaweynta intaba, laakiin meeshii aynu u soconnay maaha, visionkeennii maaha. Mar walba waa loo baahan yahay xoolo la daba ordaayo, xoolo qatan, gaajaysan, biyo aan haysan badan, xoolo raace daba jooga, aan caafimaad joogtaa meel walba meeshuu joogo ku haysan, isagoo aan meel joogin oo degganayn, biyo ku filan aan haysan, abaar ina baratay oo hadba waa caadi inay dhacdo. Hadday dhacdana waddanka oo dhan ay ka muuqanayso, waxbarasho joogta aan haysan, caafimaad aan haysan. Waa la wadaa, waa visionkeenna. Waxaan rabnaa inaan u guuro oo haddeer laftigeeda sida loo kala diraayo iyo sida aad u soconaysaan ayaa tilmaan ka ah. Xaggee la joogaa? Waataynu diray qolo idinka horraysay oo meelaha loo badan yahay iyo soo assess garaynaysay. Waa reer guuraannimo, xoolo dhaqato maahine xoolo raacataynu nahay. Waa inaynu xoolo dhaqataa u guurnaa, waa inaan waxay cuni lahaayeen kiish innaga oo xoolaha intaa leeg haysanna, markii abaari dhacdo kiish calaf ah aynu ama mucaawino laynoo ku keeno ama aynu soo iibsanno. Calafku muxuu yahay? Muxuu ka kooban yahay?
Ma samaysan karnaa inaan isweydiinno weye, waa inaan samaysannaa. Waa inaan warshadaha iyo faktoriyada yaryarka ah, wax weyn maaha, meelo badan ka samaynaa. Waa inaan la soo baxnaa. Waa inaan qorshaynaa sidii dadka xoolaha inoo haya ay oo dhinacaas waa industry weeye, shaqadu waa inoo qaybsan tahay. Xoolaha inoo haya inay xoolihii sidii iyaguna ay u fiicnaan lahaayeen, xoolahana u fiicnaysiin lahaayeen ku talagalnaa mar walba. Xoolo fiican oo deggan oo hilib fiican oo caafimaad qaba oo caano badan inaynu gaarno. Halkaa weeye dhaqaalaheenna, resourceka aan haysanno ka u ballaaran weeye, kaynu ku tiirsannahay weeye. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay waa muuqaalka hadday u muuqato. Reer baadiyuhu siduu u muuqdo ayay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu loo arkaa. Uma muuqato, laakiin waa loo arkaa. Waxa weeye muhiimadda waxaa laga yaabaa inaan la siin ama aan loo arag ama wasaaradda laftigeedu ayan muujin baahida weyn iyo muhiimadda weyn oo ay u leedahay, baahida weyn oo loo qabo iyo muhiimadda ay u leedahay dalka guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland oo dhan. Waa waxa weeye oilkeennii ama batroolkeennii weeye xooluhu. Xoolaha la dhoofiyo haddaynu halka joogno, cad iyo caano weeye qutulyoonkeenna inta la cuno ugu badan. Waxa la dhoofiyo waynu cunnaa, waynu maallaa, waa la dhoofiyaa, lacag baa laga helaa. Lacagta neefka marka xagga la geeyo, currencyga laga helo ayaa badeecadda lagu soo gataa. Cid walba markaa dee waxaa soo raaca, inta soo raaci karta waa la garanayaa. 75% ilaa 80% ayaa lagu qiyaasaa, yacni dhaqaalaheennu inuu xoolo ku dhisan yahay, weliba Puntland marka la eego. Marka meesha iyo aaggaas ama ereyadaas aynu u hayno waddanka inaynu ka soo dhalaanno, visionkaa dheerna aynu ku siqno oo mar walba aynu ku talagalno sidii aynu u gaari lahayn. Sida hore loogu sheegay, hay'adda FAO iyo hay'adaha kale waa u mahad celinaynaa iyaguna oo aad nooga taageera howlaha kan. Waxaa dhaqankeennu yahay, anigu neef xoolaa ma lihi, laakiin meel kastoo aan joogo, haddaan meel iga fog, degmo iga fog la hadlaayo, telefoon u diraayo, roob ka warran, weliba xilliyadan oo kale, waa yacni qof walba oo dibadda jira oo halka jooga caadi u tahay. Adduunka meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa jawiga u xuni waa markuu roobku da'ayo. Innaguna waa farxad iyo waxaas waxaa weeye nolosheenna ayaa ku dhisan roobkaas iyo maxaa yeelay waxaa ka dambeeya iyo naqa iyo barwaaqada iyo waa horumarkeennii weeye ayuu saameyn leeyahay. Marka waxaa ku talagelaysaan sida xildhibaanku u sheegay, dadka aad u tegaysaan dad fiican weeye, sabur badan, deeqsiyaalah. Runtii Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa, iyagana uga mahad celinaynaa inayan aad inoola xisaabtamin oo sabr badan. Runtii hadday inala xisaabtamaan, waxa weeye kulligeen dembi baynu gelaynaa, ganacsato, madax, dowlad, yacni waxa weeye waana ku dhaqannahay, saasayna u eg yihiin, wax laga naxo weeye. In la dhaqaaleeyo marka la maqlo, la waraysto baahidooda, la qoro, la soo qoro, si fiican loo soo raboorgareeyo. Kormeer kulligaya intayada ee madaxda ahi waa soo gelaynaa. Waa laga yaabaa inaynaan is arkin kulligii, qof isu arkin, laakiin in badan waa is arki doonnaa insha Allah. Goobaha aad joogtaan waa isku arki doonnaa, waa isugu iman doonnaa intiina badan.
Waa qaybsan doonnaa aagaga. Waa waxa iyaga laftigooda waa wareysanaynaa, xaaladdana waa arkaynaa si deggan oo qabow. Baabuurta kala dadaalaya inay say rabaan u socdaan oo u xawaareeyaan. Baabuurta iyo dhulku waa isku cadow wixii aan waddo ahayn. Marka kama fursanayno in la gaaro meeshii loo baahnaa, laakiin waa in laga taxadaraa inay say rabaan ayan ugu xawaarayn, meesha rabaan ayan marin, hadba aagayan beddelan. Waxa weeye bey'addeenna inaan dhowranno weeye. Waxa xooluhu iyo innagoo dhammi meeshii aynu neefkaas iyo geedkaas iyo cawskaas waxa weeye waa resourcekeenna ku qaalisan oo aynu gacanta ku hayno weeye, inaynu korinno, dhaqaalayno, horumarinno weeye. Marka aad iyo aad waa badiyey hadalka, baad ku mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhowaynayaa, shaqo wanaagsan. Waxa weeye sidaas iyo maca salaama, aad baan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.